Deel baa loox lagu dhigaa, dembiga waa laga jiraa, ilaabaa daayine waxaan daawaday dalkii. Doodii kale waxaan lahaa dudaani muuqda iyo markaan dooxadan arkaa mirqaanigu soo degaa. Doodii kale waxaan lahaa dunyada oo buuxda iyo xoolaha oo daaqsan iyo lodaasoo soo dindimi, beeru waa noo diyaar, ilaabaa daayine waxaan daawaday dalkii. Doodii kale waxaan lahaa jibaan baan xalayta tegay, xaggaasaan uga tego, ilaabaa daayine waxaan daawaday dalkii. Dunidu waa fiican tahay, deeqlaay baa noo baryay, dagaalada jooga iyo dareenkaa lowgadaa. Doodii kale waxaan lahaa ilaabaa daayinoo deeqlaay baa noo baryaye, allow nabad nagu dabaaldooduna waa iga sidaa, dibnaha waa furahayaa. Doodii kale waxaan lahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad joogtaan dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii su'aalaha. Barnaamijkan ayaa ah barnaamijkaanu dadweynaha dhex dhigno, weydiimo, jawaabaha saxda ee bixiyaanna guddoonsiino, abaalmarino. Markan barnaamijku wuxuu idinkaga imanaya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana daadihinaya anigoo ah Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldan. Muuqaalada waxaa kala qaadaya Cabdiqaadir Cismaan Dubad iyo Saciid Maxamed Cabdi. Waxaa markan barnaamijka su'aalaha oo idinkaga imanaya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer fudeeyey shirkadda teknolojiyadda ee Haldoor.
Haldoor Technology Company waa shirkad la aasaasay 2013-kii. Waxaanu ka ganacsanaa qalabka combyuteriska iyo accessorieskooda iyo stationaryga. Waxyaabaha ugu muhiimsan aan ka ganacsan waxaa ka mid ah laptopada, combyuteriska, desktopka, projectoriska, UPS-ka, printeriska noocyadiisa kala duwan, black and white iyo color, ada routeriska loo isticmaalo internetka iyo accessorieska qalabka combyuterka accessorieskooda, keyboardka, mouseka, flashka, harddiskiga internal iyo externalba, qalabka stationaryga sida waraaqaha A4 oo kale, qalimaanta, file bogosyada, whiteboardska, markeriska oo kala duwan. Haldoor Technology Company waxay ku haysaa IT dhammaystiran, laga bilaabo halka ugu hooseysa oo ah flash ilaa halka ugu sarreysa oo ah computers. Haldoor Technology Company Burco waxaanu dhinaca bari ka soo eegaynaa xarunta weyn ee Dahabshiil Burco.
Waayahay, su'aasha ugu horeysa ee barnaamijkeennan waxay la xidhiidhaa saxaabi ka mid ah saxaabadii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Saxaabigaasi wuxuu ahaa gabiyaa, wuxaanu ahaa madax dhaqameed, waxaanu ahaa murtiile. Intaanu islaamin ka hor nebiga sala allahu alay wasalam aad ayaa loogu diray. Waxaa la yidhi waxaa jira maka jira nin hadalkiisu ku sixrayo, markaa iska ilaali. Heer wuxuu gaadhay sidii loogu dirayey inuu cudbi gashado ama uu dhegihiisa fureeyo si aanu u maqal hadalka nebiga sala allah alay slam. Nebiga ayuu ugu yimi isagoo jooga Masjid Alxaram. Wuxuu isweydiiyey saxaabigani, waxaa tahay gabyaa, hadalka intiisa wanaagsan iyo intiisa xun waa taqaanaa, maxaa kuu diidaya bal inaad dhegaysatid waxa uu sheegayo? Wuxuu ka qaaday cudbigii ayuu dhagaha ka qaaday, waxaanu dhegaystay hadalkii. Waxaanu naftiisa ku yidhi isagoo ka sheekaynaya saxaabigaasi, maan maqal hadalka macaan. Saxaabigaasi sidii ayuu ku islaamay. Su'aashu haddaba waxay tahay, saxaabigaasi kumuu ahaa?
Cumar bin Mawliid buu ahaa, bin Waliid.
Saxaabiganiyo waan garanaya, laakiin waan yaraa su-aasha waan yaraa ilowsanaya.
Nin ma garanayo. Khalid bin Waliid ma hayo. Cumar bin Khadaab.
Saxaabigaasi ma hayo.
Maha waxa weeye asxaabigu waxa waan laqsanaya.
Saxaabiga Awday Mutanabi buu ahaa filaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Barnaamijka su'aal baan ku weydiinana, abaalmarin aad qaadanaysa.
Ma qaadan karin.
Abaalmarin maad
War ma qaadan kara, iga daaginiyo.
Horta ku fahansiiyeysa, isdeji. Waa barnaamij su'aalo aan weydiino, su'aalo diiniya, su'aalo dhaqana, su'aalo Soomaaliya, lacag baa lagu siiya. Waxaa laga yaabaa inaad iminka sii qaadatid, had isdeji.
Aye.
Soo kaba.
Okay.
Su'aal baan ku weydiinaya.
Aye.
Su'aashu waxay ku saabsan tahay, ha u sheegina, waxaa laga yaabaa inaad adiga lagu weydiiyo oo aad abaalmarinta ku guulaysatay, ha iska sheegin. Marka waxay ku saabsan tahay saxaabi ka mid ah saxaabada nebiga sal alay slam. Saxaabigaasi waxa weeye intaanu islaamin ayaa sheeko Ku saabsan baan kaaga sheekeynaya saad u garatid. Magaciisa lagaa rabaa markaa kadib inaad sheegtid. Waxa weeye Maka muu deganayn, meel ka baxsan buu deganaa. Waxaanu ahaa madax dhaqameed buu ahaa, waxaanu ahaa gabyaa, waxaanu ahaa murtiile. Maka markuu yimi reer Maka waxay ku yidhahdeen nin waalan baa jooga, nin sixiroolaa ayaa jooga magaalada oo Maxamed la yidhahda, iska ilaali yaanu ku sixrin. Dhaguhuu ka gashaday, wuu iska fureeyey. Kadib waa kii haddana dhegihii ka qaaday, qur-aankii dhegaystay, islaamay, ku noqday duulkiisii, dad badan soo raaceen, Abu Hurayra xataa soo raacay. Saxaabigaasi waa kuma?
Waxa weeyaan asxaabigaasi wuxuu ahaa
Daya, soo xasuustay. Ha dhegaysan waxyaabaha kugu soo duulaya, ha dhegaysan.
Asxaabiga Asxaabiga Asxaabigaasi wuxuu ahaa ninkii marka dambe qaarkood dambe islaameen ee dadka badan soo hanuuniyey buu ahaa.
Is dhegayso. Adigoo is dhegayso. Rag badan Markaa raggaasina rag kale ay soo hanuuniyeen.
Qabalka marka wuxuu ahaa. Raggaas mar kale soo hanuuniyeen. Ninkaas hadda way ka baxsan yahay.
Ninkaasi meeyaanu kaa baxsanaane, bal xasuuso, fursad baan ku siinaya.
Wuxuu ahaa ninkii markii dambe qabiilkoodii qabtay ee inta markii hore dhagaa ka furaystay, markii dambe qabiilka waxbay ee soo hanuuniyey. Wuxuu ahaa asxaabigii wuxuu ahaa ma ahayna, wuxuu ahaa wuu igu wareegaya, wuu igu wareegaya.
Waayahay, waad ku mahadsantahay kasoo qaybgalka nagala soo qayb gashay. Mar kale weli weynoo socdaa daawadayaa barnaamijkeenii su'aalaha aad kala socotaan muqbahiyaha Universal. Waxaa inoo socda daawadayaal weli barnaamijkeenii su'aalaha. Waxaynu joognaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Goor duhurnimo ayaanu bilownay su-aashan, waxaananu soo galnay habeennimo. Waxaanu weydiinaynaa dadweynaha magaaladan xilligan fiidka halkan maraya isla su-aashii ku saabsanayd saxaabiga ka mida saxaabadii nebiga sala allahu calayhi wasalam magaciisa.
Ninkaasoo Abubakar Sidiiq.
Ma garan karo.
Shukran, waad mahadsantahay kasoo qaybgalka nagala socota.
Saxaabiga hadda ima cadda wallah, hadda ima cadda.
Khaalid bin Waliid.
Ee dhagaha ka furaystay.
Igu celi, igu celi.
Khaalid bin Waliid.
Ninkaas ma garanayn wallahi ninkan.
Nin cudbi ka gashaday nebiga, aakhirkii cudbigiibuu ka saaro suu dhegeystay, wuu islaamay kadibna.
May, ma garanayo.
Salaamu calaykum. Waa kan dadkaan.
Waar anagu niyow digaag iyo geel baanu la joognay, bal warrama.
Digaag iyo geel Xaggan soo dhaqaaq.
Yaa, digaag iyo geel. Haye.
Xaggaad la joogtay digaag?
Dee halkaasaan kaga imi niyow. Halkaasaan kaga imi yo.
Miyaad korsataa digaaga? Kaal xaggan istaaj.
Waan isku dhaqaa.
Halkan in yar istaajiyo.
Waan isku dhaqaa.
Digaag iyo Haye.
Iyo geel. Dee waa haye.
Waa ma digaag iyo geel meel la isu keenaa?
Waa isku raacaa.
Haye.
Dee waa haye, dee way daba gashaa, way baratay. Yaa.
Digaaga geel daba gala.
Haa, wuu daba galaa.
Waan gartay. Markaa digaaga maxaad ku samee? Hilib ma beed?
Maya, waxaan siiyaa in yaroo haruuran, sigaaraan u daadiyaa.
Imise wey?
Yaa. Dee Waa mageela waa Dhowr iyo 20.
Imise digaaga? Digaaga imisa? Digaaga imise?
Digaagu waa 15.
15.
Haa.
Maxay dhalaan beed?
Dee waxay dhalaan beed.
Beedka xaad geysaa? Ma cuntaa?
Labiyo bar maya, bedhna waan cunaa, bedhna waan iibiyaa.
Maasha Allah, maasha Walaalkay.
Yaa. Waa qoytaa.
Waa qoytaa.
Haay, ma riwaayad baynu dhignaa.
Magacaaga maxaa la?
Rabar baa la yidhahaa.
Magacaaga oo saddexaad?
Cumar Faarax Xasan baa la yidhahaa.
Naanaystaada waa Rabar?
Haa, Rabar baa la yidhahaa. 50 miloo kanaaca lacag ma igu haysaa?
Sidee yaale?
Yaa. Dee laakiin imika oranaysa mid baa jeerinka ka jaban, mid baa cawran, mid baa caynkaas. Yaa.
Midho kanaaca.
Haa.
Kanaaciiba.
Haa.
May kanaaca ma iibsatay, waxba yeeshaa.
Ee.
Waxyeelo leedahay kanaacadu.
Waar waa dawo, ninkay cunto iyadun bay karsataa, koob shaha ku darsataa, dabeetana lagu arki maayo. Waxaan la dhakhtarka iyo laleeyahay waa caynkaa oo ugu buka iyadaa dawaa.
Maxay ka dawaysaa?
Ninaa cuntay xabadun baad ugu ridaysaa koob shaaha, waad ugu karinaysaa.
Haye.
Dee dabeetana lagu arki maayo. Aniga ii kaalay.
Arrinkaas ma tijaaba?
Haa. Haa, haa.
Maasha Allah.
Lagu arki maayo.
Waa arrin muxuu ahaay faa'iido badan.
Haa.
Waayo, su'aal baan doonaa ku weydiinay.
Ee.
Barnaamijkan abaalmarin baa muxuu ahaay aan ku bixinayna.
Hee.
Waxa weeye su-aashaasi saxaabi ka mid a saxaabadii nebiga sal slam weeye.
Haa.
Eed magaciisa sheegaysaa.
Hee.
Waxa weeye saxaabi haddaan wax ku saabsan baan kuu sheegay.
Waay.
Siduu ku islaamay.
Hee.
Intaanu soo islaamin saxaabigani ayaa waxaa lagu yidhi nebiga iska ilaali.
Hee.
Oo Maka muu deganayna, meel ka baxsan Maka ayuu deganaayo.
Hee.
Ninkaasi Maxamed baa la yidhaahdaa, waxbuu sixiraa, hadalkiisu waa sixir.
Hee. Waay.
Dhaguhu ka furaystay marka.
Waay, ma Cumar Kataaba? Cumar bin Khataab.
Dhagaha ka furaystay, haddana aakhirkii islaamay.
Ee.
Ee haddana furay dhegihii, dhegaystay nebiga.
Ee.
Ee qur-aanka dhegaystay.
Ee.
Ee ku qancay. Wuxuu ahaa nin madax dhaqameeda.
Ee.
Oo waxa weeye beeshiisu suldaan u ahaa.
Ee.
Waxaanu ahaa gabyaa.
Ee.
Waxaanu ahaa murtiile.
Ee.
Saxaabigaa sheeg, abaalmarina qaado.
Kaa dee waxaa la odhan jiray Cumar bin Khataab. Balada ka odhay.
Haye.
Mid waxaa la odhan jiray isaguna muxuu ahaa magaciisii ninkii kale muxuu ahaa iikaadii aan xasuuste, ninkii kale la odhan jiray hebel muxuu magaciisa naanaystiimka way ga yara maqantee koodhade. Ninkaasoo ah ninkii had islaamee nebiga yara diiday moogti ee la yara murmay koodhade, oo waa kii lahaa qani eebbaha bay qaadid waa taa adduunye qarshina waa lacagtii dunya waa mid degeen. Ninkii lahaa dee waxaasu ahaa moogti ee murtida tirinayey ee lahaa imisaan uurka heeliya maansi aayad soo tirinayey uurka hoose laabta adhaxdayda dhammaan ayuu Ilaahay ku abariyey kuleey inta joogay adduunka wixii odaba waa Ilaahu mahadda waa soo maad garantee. Annagu haddaba riwaayadahaanu dhignaaye. Haadhade.
Waxaa markan barnaamijka su'aalaha oo idinkaga imanaya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer fudeeyey shirkadda teknolojiyadda ee Haldoor.
Haldoor Technology Company waa shirkad la aasaasay 2013-kii. Waxaanu ka ganacsanaa qalabka combyuteriska iyo accessorieskooda iyo stationaryga. Waxyaabaha ugu muhiimsan aan ka ganacsan waxaa ka mid a laptopada, combyuteriska, desktopka, projectoriska, UPS-ka, printeriska noocyadiisa kala duwan, black and white iyo color, ada routeriska loo isticmaalo internetka iyo accessorieska qalabka combyuterka accessorieskooda, keyboardka, mouseka, flashka, harddiskiga internal iyo externalba, qalabka stationaryga sida waraaqaha A4 oo kale, qalimaanta, file bogosyada, whiteboardska, markeriska oo kala duwan. Haldoor Technology Company waxay ku haysaa IT dhammaystiran, laga bilaabo halka ugu hooseysa oo ah flash ilaa halka ugu sarreysa oo ah computers. Haldoor Technology Company Burco waxaanu dhinaca bari ka soo eegaynaa xarunta weyn ee Dahabshiil Burco.
Ma garanayo, ma garanay saxaabi. Ma garanay saxaabiga. Ma garanay, ma garanay.
Su'aashan
Waa de haa, waa adeerkii, waa adeerkii de Abujahal weeye de, Abujahal, Abujahal weeye de.
intaanu islaam ma taqaan asxaabta nebiga sal slam?
Keebaad weydiin doonaysaa?
Midkii nebiga ka furaysta dhagaha intaanu soo islaamin, kii nebiga lagu dira layidhi uu ku sixrayaa dhagaha ka furaysta,
Yaa kaa garan maayo anigu, laakiin waxaan ya
Waa Cumar, waa Cumar.
laakiin
waxa weeye ninka ugu marka ugu horreysa miyaydaan Ilaahay ka baqayn? Wax ma kororsanaysaan kooba dhaha? Haddaba suga dee.
oday aabe hadda u yar dumar dee dadki maxaa sameynaa saasay anu
Bal dadka dee aad wadatay ku daba yaacayada sidee loo gelay? Waxaan maa laga qabta dhulka?
wallaahi
Wallaahi halkan dagaal habeen walba dagaal bay ku qaadan oo askartu waa soo baxaysa.
saxaabigaas waa kuma dhagaha nebiga ka furaystay kadibna islaamay. Waxa weeye
Anigu waan maqlade oo arrintaa waan dhegaysanayo, Abudabi baan ka dhegaysanaya, xadiisna looga marinayo, laakiin haddana magaciisii ilaawi.
sax, waa runta.
Xasan bin Saabit.
May adiguna
Ku soo celi su'aasha.
saxaabiga dhagaha nebiga ka furaystay sidii loogu dirayay adiguna
Inaba dhulka waad aragtayo nadheeman baa iska taala nawaaka.
Cabdikhaaliq Maxamed Ibraahim.
xagaad dhigataa fasalkaata?
Macad Sunna. Form 2.
Form 2, maasha Allah.
Ha.
Cabdilkhaaliq
Ha, Maxamed Ibraahim.
waayo Cabdilkhaaliq Maxamed Ibraahim fursad siiya oo ahaa cidhiidhina su'aashaynu weydiin. Dhegaysta su'aasha hadduu ka jawaabo.
Haye.
Cabdikhaaliq, da'daad waa imisa?
Haye. 13 jir.
13, maasha Allah, Ilahay ku barakeeyo.
Ha.
Cabdikhaaliq, Cabdikhaaliq,
Haye. Cabdikhaaliq Maxamed Ibraahim.
Cabdikhaaliq Maxamed Ibraahim, su'aasha waxa weeye
Ha. Ha.
saxaabi ka mid ah saxaabada nebiga sal slam ayaa lagu diray nebiga oo reer Maka mu hayn oo reer Maka ku dira oo yidhi muxuu ahaaye ha dhegeysan, ha dhegeysan ninka aniga dhegeyso.
Sax. Ha. Haye. Haye. Ha. Ha. Way.
Way ku direen, ay yidhahdeen dhagaha ilaa uu dhagaha furaystay.
Ha.
Markaa markuu Maka Madiina yimi, Maka yimi, aniga dhegeyso, halkaa ha dhegeysan, meel ha dhegeysan, ano isku dayan qisho.
Ha. Ha. Way. Way.
Dheguhu furaystay. Markuu dhagaha furaystay ayaa uu nebiga sal ly slam soo ag istaagay.
Ha.
Markaasuu isweydiiyey, war ninkan aad dhagaha ka furaysanaysid hadalka kiisa wanaagsan iyo kiisa wacan waa taqaanaa, bal ma dhegaysatid?
Ha. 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 Ha.
Dhegihii buu furkii ka qaaday, uu dhegaystay qur'aankii, kadib uu islaamay saxaabigaas.
Ha. Ha.
Waxaanuu ku noqday qowmkiisii, waxaana uu soo islaamiyey saxaabo ay ka mid ahaayeen Abu Hurayra.
Ha. Ha.
Abu Hurayra ugu xadiid badnaa.
Ha.
Markaa saxaabigaasi kuma aha
Adduusi waa saxaabiga la yiraahdo muxuu ahaye Abu Cam, wuxuu ahaa saxaabiga la yiraahdo Waxaan garanayaa qabiilkiisu ahaa Duusi. Isaguna wuxuu ahaa
Isaguna kuma?
Isaguna wuxuu ahaa Abu Hurayra isku qabiil ahaayeen. Wuxuu ahaa baalkii wuxuu ahaa Abu Dufayl Camr ibn Duus, Abu Dufayl buu ahaa, Cumar bin uu ahaa Abu Dufayl buu ahaa saxaabiga.
Ku noqo mar labaad, fursad kale.
Wuxuu ahaa saxaabigu.
Waxaad cunaysa iska tufin, maxaa hadhow taad cunaysaa? Midhaha hadhow midhaad cunaysaa.
Haa.
Waayahay, daaye daaye, waddadii jawaabtu haya, waddadii jawaabta haye.
Wuxuu ahaa saxaabigu wuxuu ahaa Abu Camr, wuxuu ahaa saxaabigu.
Waad soo dhaweysay, waad soo dhaweysay.
Haa.
Waxaa weeye Cabdikhaaliq jawaabtii uu soo dhaweeyey. Markaa keliya waxa uu u baahan yahay inuu isku beegbeego. Cabdikhaaliq, isku beegbeeg jawaabta. Marka waxa weeye daa isagaa garanaya, isagaa.
Wuxuu ahaa saxaabigu wuxuu ahaa Cumar. Cumar maaha, may maaha Cumar. Waxa weeye
Magacyadaad sheegaysa muxuu?
Ya.
Magacyadaad sheegaysa marka.
Wuxuu ahaa Abduus, wuxuu ahaa.
Waayahay, Cabdikhaaliq waynu kaalmaynaynaa. Jawaabtii wuu keenay, qayb buu keenay.
Magaca ugu horreeya.
Cabdikhaaliq ayo?
Maxamed Ibraahim.
Cabdikhaaliq Maxamed Ibraahim jawaabtii qayb ka mida ayuu keenay. Sidaa awgeed waynu u dhammaystiraynaa muxuu ahay jawaabta saxaabigaasi sheekadiisa. Bal dib maxaad ka xasuustaa horta marka hore intaan magaca sheegin?
Sheekadiisu wuxuu ahaa saxaabigu wuxuu ahaa reer Duus buu ahaa.
Reer Daws, haye.
Daws buu ahaa.
Haye.
Marka wuxuu ahaa boqor buu ahaa.
Haye.
Marka wuxuu yidhi Madax dhaqameed buu ahaa.
Sax, madax dhaqameed buu ahaa. Haye.
Makuu yimi, wuxuu is yidhi cimrayso.
Haye.
Dabadeedna Quraysh baa u timid, tiri muxuu ahaa ninkan waa nin shaacira, hadduu islaamo diinta islaamka way quweysanaysaa.
Haye.
Marka waa inaan ku diraa Nebi Maxamed.
Haye.
Marka dhaguhu waxay ilaa ay dhegihii uu furaystay ahaa, way dee way daba socdeen. Marka markaa wuu fakeray ninka, wuxuu yidhi nin weyn baa tahay, madax dhaqameed baa tahay, qowlka saxan iyo ka khaldan waad kala taqaanaa.
Waan gartay.
Markaa dee arrinta bal eeg.
Haye.
Qur-aankii buu maqlay, nabigii buu ka daba tegey, nebigu gurigiisi buu aaday, uu ka daba tegey, adigu aakhirka waa islaamay ninkaasi.
Sheekada uu sheegay waa sax. Sheekada uu sheegay waxa weeye waa sax. Jawaabtii runtii waxa weeye magaca unbuu muxuu ahay in ka khaldayey.
Magacina haddii ka hor la sheego.
Magacana waan ku dhammaystirayaa. Anaa ku dhammaystirayaa. Saxaabigaasi wuxuu ahaa Atufayl ibn Camr Dawsi.
Adduusi.
Atufayl ibn Camr Addawsi buu ahaa. Wuxuu ahaa madax dhaqameed ayuu ahaa, wuxuu ahaa murtiile ayuu ahaa, wuxuu ahaa gabyaa ayuu ahaa. Wuxuu yimi Maka si uu xajka iyo Kacbadda uu u yimaado. Madax dhaqameedkii hoggaankii Maka ayaa ku diray nebiga sal ly slam. Qof kasta way ku diri jireen oo yimaada, waxayna odhan jireen waa waalan yahay, waa gabyaa, waa sixiroole, iska ilaali. Heer uu gaadhay ninkaasi uu dhagaha furaysto si aanu u saamayn. Marka markii uu dhagaha furaystay buu isweydiiyey su'aashaah, wuxuu yidhi waan aqaana hadalka kiisa wanaagsan iyo kiisa xuna, bal maan dhegaysto. Dhegihii buu furka ka qaaday, wuu dhegaystay aayaadkii qur'aanka ahayd ee munazalka ahayd ee xagga Rabbi ka timi ee qalbiga toos u taabanaysay ayuu dhegaystay, waanu ku qancay. Wuxuu yidhi hadalkaa hadalka macaan weligay maan maqal. Waxaanu nebiga dabagalay meesha uu joogo, halkii buu ku soo islaamay, halkii buu duulkiisii ku noqday, halkii buu ku soo kaxeeyey. Mar mararka ka mida saxaabo badan uu ka mid yahay ninkii ugu xaadiis werinta badnaa waa Abu Hurayra radia allaahu canhu, oo ahaa qabiila Daws bay isku ahaayeen. Markaa saxaabigaasi Atufayl ibn Camr Addawsi.
Sheekadana in baa ka maqan, waxa weeye markii hore qoomkiisu way diideen, Nebigu uu baryay.
Way diideen. Markaasuu yimi oo yidhi, habaar.
Habaar. Nebigu wuxuu yidhi allaahumma hdi dawsan buu yidhi.
Markaasuu nebigii muu habaarina, wuxuu yidhi ilaahay ow Daws keen kulligood. Waanay wada yimaadeen, waxaana ka mid ahaa Abu Hurayra. Runtii waxa weeye taasi waxay ka mid tahay runtii wixii lagu sameeyey saxaabigaas, waxay ka mid tahay sida loo sameeyo ishaacadda iyo wararka beenta iyo qofka shakhsiyaddiisa loo dilo. Nebiga sal ly slam dagaalka warbaahineed ay ku hayeen waxaa ka mid a gaaladu inay shakhsiyaddiisa iyo qofnimadiisa iyo karaamadiisa inay dhaawacaan si aanu saamayn u yeelan. Laakiin ninkan madax dhaqameedka ah ee Atufayl ibn Camr Adawsi ishaacaddii iyo wixii lagu yidhi muu dhegaysan, laakiin waxa weeye wuxuu is yidhi bal adigu maxaabaad u dhegaysan weyday? Daa'imanna waxaa lana ka rabaa in aynan wax kasta oo naloo sheego oo qof naloo ka sheego aynan ku qancin. Sidaasuu soo maray dhibaatadaasuu nebiga sal ly slam soo maray, in la yidhaahdo wuu waalan yahay iska ilaaliya, in la yidhahdo waa sixiroole, in la yidhahdo waa Kaahin, in la yidhahdo shaacir weeye. Markii horena waxay odhan jireen alamiin bay u yaqaaniin, kii ammaanada lahaa. Cabdikhaaliq Maxamed Ibraahim wuxuu ku guulaystay abaalmarinta su'aasha ugu horreysa ee ku saabsan muxuu ahaye saxaabigan, waxaanana guddoonsiinaynaa abaalmarin Waxa weeye hambalyo, sacabkana u tuma oo u raaciya insha Allah.
Maasha Allah.
Abaalmarinta waxaa keenaya ininkan oo ah mas-uulka lacagta ka baydha, Khadar Abakor. Khadar Abakor waxa weeye abaalmarintii ayuu muxuu ahaa abaalmarinta $30 muxuu naga guddoon. Waad furaysaa mar dhow, mar dhow waad furaysaa insha Allah. 30 baad ka eegaysaa, gacanta saa ugu qabo. Waxaynu siinaynaa fursad. Dareenkaaga ka warran markaad guulaysato.
Dareenkaygu maasha Allah aad buu u wacan yahay. Anigoo muxuu ahay macada sunna dhigtana waa maasha Allah weeye dareenkaygu.
Dareenkaagu fiican yahay.
Dareenkaygu aad iyo aad maasha Allah u fiican yahay.
Maxaad ka odhan lahayd barnaamijka?
Barnaamijkan waxaan ka odhan lahaa barnaamijkan aad iyo aad buu u dhiirigelinayaa dhalinyarta rabta inay ka faa'iidaysato dalkooda. Marka aad iyo aad buu u dhiirigelinayaa barnaamijkan.
Aqoontan diiniga waxaad noo sheegtay inaad maxada sunna ka baratay.
Haa, aqoontan
Maxada sunna waa maxadyada diiniga ah ee ugu caansan magaaladan Burco. Marka intaad dhiganaysay maxadka?
Waxaan dhiganayay 2 sanaan dhiganayay macadka, form 1 iyo form 2 baan ahaa.
Ayaaday markii hore dugsiga ilaa sideedaad xaggaa soo dhigatay?
Waxaan ka dhigtay iskuulka Sheekh Ibraahim.
Marka yaa kugula taliyey inaad maxadkan timaadid?
Aabbaha iyo hooyada.
Aabba iyo hooyo ayaa waalidka ayaa kula taliyey inuu arrimaha diinta barto. Runtii cilmiga dhabta ahina waxa weeye cilmigaa weeye, cilmiga diinta waxa weeye cilmiga dhabta ee ay mudan tahay in la baro ubadka iyo ehelka. Sidaa awgeed Cabdikhaaliq waanu hambalyaynaynaa. Halkan yaa ka salaamaysaa?
Waxaan ka salaamayaa hooyada iyo aabbaha iyo dhammaan cidda magacayga iyo muuqaygaba taqaana.
Ninkii loo ado sadheha nolonayso sadayda waanu cabnaye, waxba ku dhigan maye, dhulka aynu abuuro sadheeman baa iska buuxde, waa in loo dhididayo dhugunkeeda cunaye, waxba dhowraani mayne, sadhudiyeyinaabo sadhadu soo ahaate ama dhabayo madhaanta la tuuma.
Waxaa markan barnaamijka su'aalaha oo idinkaga imanaya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer fudeeyey shirkadda teknolojiyadda ee Haldoor.
Haldoor Technology Company waa shirkad la aasaasay 2013-kii. Waxaanu ka ganacsanaa qalabka combyuteriska iyo accessorieskooda iyo stationaryga. Waxyaabaha ugu muhiimsan aan ka ganacsan waxaa ka mid a laptopada, combyuteriska, desktopka, projectoriska, UPS-ka, printeriska noocyadiisa kala duwan, black and white iyo color, routeriska loo isticmaalo internetka iyo accessorieska qalabka combyuterka accessorieskooda, keyboardka, mouseka, flashka, harddiskiga internal iyo externalba, qalabka stationaryga sida waraaqaha A4 oo kale, qalimaanta, file bogosyada, whiteboardska, markeriska oo kala duwan. Haldoor Technology Company waxay ku haysaa IT dhammaystiran, laga bilaabo halka ugu hooseysa oo ah flash ilaa halka ugu sarreysa oo ah computers. Haldoor Technology Company Burco waxaanu dhinaca bari ka soo eegaynaa xarunta weyn ee Dahabshiil Burco.
Waayahay daawadayaal, maadaama laga jawaabay su-aashii saxaabigii jaliilka Tufayl ibn Camr Addawsi, waxaynu bilaabaynaa su-aasha xigta. Waxaynanu ka bilaabaynaa goobtan oo ah meel loo yaqaano zeroga magaalada Burco. Waa bartamaha magaalada Burco. Dowladda hoose ee degmada Burco ayaa xarunteedu inaga dambaysaa. Su-aasha haddaynu u gudagallo waxay la xidhiidhaa jidhka. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Waxaynu weydiinaynaa dadweynaha inay sheegaan afar ka mida habdhisyada jidhka. Afar ka mida habdhisyada jidhka. Habdhiskuna waa xubno ka mida jidhka oo hal shaqo wada qabta. Waa xubno ka mida jidhka oo hal shaqo wada qabta. Bal aynu eegno su-aashaa sayniskaa siday dadku uga jawaabaan.
Habdhiska.
Tusaalahaan beerkaaga wuxuu qabtay, muxuu ka sheegi kartaa beerkaaga wuxuu qabtay?
Beerkaygu dee waa Ilaahay baa ii geliyo, wuxuu ii qabtaa dee waa kaa nafta ii haya, Ilaahay baa ii haye, waa kaa igu jira dee Ilaahay igu beera.
Iminka jirku yani habdhis buu dhowr habdhis buu ka kooban yahay.
Haye.
Ama habdhisyo badan.
Haye.
Marka habdhiska jirka saddex ka mid ah.
Haa. Hooyo, Ilaahay weli yacaana kaa dhigiye, mid kala waraysa carruur iskuulka imanaysaan qadow la cararaya. Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Hay, maxaa laga cabanayaa?
Ya.
Maxaa laga cabanaya waddooyinka annagoo?
Cabamashe maaha. Waxa weeye waxaan ku weydiinaynaa su'aal keliya.
Haye.
Habdhiska muxuu ahaa jirka? Imse habdhis buu leeyahay jirka?
Jirku intuu dhisan yahay bir baan ka shaqeeya saaxib. Midaa ma dhigaanu. Oo sidaa.
Habdhiska jirka muxuu ahaa iyo intuu ka kooban yahay qaybahiisa ma
Waxba kaama sheegi karo markaa.
Waayo.
Laakiin waxaan xagga wadda wax kaaga sheegaya.
Maxaad adigu ka shaqaysaa?
Yaa, birtaan ka shaqeeya anugu.
Gaadhiga?
Aa.
Gaadhiga bal ka warran, imise qaybuu ka kooban yahay gaadhigu?
Yaa.
Qaybaha gaadhiga.
Qaybaha gaadhiga. Sababta shaqan wataa, shaqada iga hooseysa adigu.
Waayo.
May saaxiib. May.
Jirkaagu wuxuu ka kooban yahay gudihiisa habdhisyada.
Waxaas ma baran doona, caafimaad waa hawl caafimaad.
Waay, hawl caafimaad wey. Guul baan ku rajaynaya.
Sidoo kale.
Waaryaa, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Balyo shaha baan u baahannahay, shahi caanageela suma.
Xagga shaaha u baahantii soo ma?
Shaahi caanageela.
Waxaan hayaa inaad shaah iyo caanageelii leh oo aad iyo aad haddii alla ka dhigaa dhadhankiisa wanaagsan oo maasha Allah.
Ka warran suuqa, maxaad ku haysaa?
Suuqa Ilaahay nimcadiisu waa nagu fara badan tahay. Ya waa dhadhankiisu aad bay u macaayeenahay, wax wacan baanu dareemayna. Haye, nabadgelyadu waa wanaagsantay, dadku waa fiican yahay, ummaddu waa isku mabda, dee waa maasha Allah. Haa, dalkeenna nimcaa fadhida baynu qaadayna. Haa. Waa ka shaahina.
Waxaad nooga warantaa.
Haa.
Waxaad nooga warantaa.
Haa.
Ka warran dadku shahaasay ugu xidhan yihiin?
Dadku aad iyo aad bay shaaha u cabaa suuqan aanu joogno maarag. Aad iyo aad bay dadku oo de waa shaah waa la cabaa, waa nimca Ilaahay na siiyo, waxyaabaha magaalada lagu cabayaa unbuu ka mid yahay.
Yow maarta muxuu su'aal waan doonaya inaan ku weydiiyo.
Haye.
Abaalmarinaad qaadatay.
Haye, haddii alla.
Shaahana aad baan ugu baahnaa.
Waa gartay.
Inama ila socdaa afar saddex oo.
Haa.
Iminka kan kamarada duubaya.
Haa.
Aad buu ugu baahan yahay muxuu ahaa shaah. Cabdiqaadir baa la yidhahdaa.
Cabdiqaadir de shaah waa u haynaa, wuu cabaya.
Su-aashaan ku weydiinayna waxaa weeye.
Haye wala.
Jirkaaga maxaad ka taqaanaa? Jirka gudaha iyo dusha iyo maxaad jirkaaga ka taqaanaa?
Jirkayga? Dee jirkayga waa wada aqaanaa kulli.
Ya.
Meel aana noqon jirkayga waa wada.
Waayahay, imisa habdhis buu jirku ka kooban yahay?
Wallahi taa kama taa waxba igu dhan.
Qaybo weeye jirku, waa qaybo.
Qaybo waa fara badan yahay, laakiin anigu haddeer waxba kama koobi karo.
Qaybtaas waxaasay qabataa, qaybtan waxay qabataa.
Qayb walba marka gaar la weydiiyaa baan garan karaa.
Imise habdhis wuxuu ka kooban yahay? Beeryarada, beerka iyo wadnaha iyo keliyaha iyo sambabada.
24 gacanta, gacantan, suxulka, ruugga, halka adxaha.
Haye. Dee qalabka had iyo jeer wax walba mashiin bay leeyihiin, mashiinada inoogu jira uurku jirta ayaa qaybo badana.
Waka mashiinadaas.
Mashiinadaasi qaybo badan bay ku shaqeeyaan. Keliyuhu hadday shaqo Dee keliyuhu hadday shaqayn waayaan waxba ma jiraan.
Dhowr mishiin sheeg, dhowr mishiin.
Marka hore awoodda koobaad, qaybta koobaad waa indhaha, araggu, ma garatay? Dhaguuna dee waxay keenaan maqal wax la yidhaahdo, dareen wax la yidhahdana dee urtaa keenta.
Allah taayir bas. Waa
Taayirka ile waxa weeye ceeb maaha.
Waay.
Anaaba kuu sidaya taayirka.
Gomaysanaysaa ee.
Way gomaysataa.
Haa.
Halkaad ku haysataa?
Waxaan ku haystaa halkan keeda walaal.
Dad badan way tahriibeen, dhalinyar badan oo asxaabtaada, adiguna waad shaqaysanaysaa, maxaa sababay?
Waxaa sababay dee wallahi waa niyo waagiyo qaar yaro badan oo jira hooyo waan tahriibayna, haddii kale noohano iibiyaa jiro. Laakiin anagu waxay saasaan isku naanay kulley, waa annagaa iska furataysanna wallaahi masaariifteeda. Magacayga Axmed Maxamed Nuur baa la yidhaa.
Axmed oo su'aal baa ku weydiinayna.
Aa.
Beerkaagu muxuu qabtaa? Shaqada kuu qabtaa maxaa?
Beerkaygu ee shaqada ku qabtaa?
Shaqada kuu qabtaa.
Dee beerkaygu wallaahi shaqada ku qabtaa waxa weeye.
Iminka ilkaagu soo ma jarjaraan cuntada, soo kuma calaalisid?
Haa.
Way jarjaraan. Isagu muxuu qabtaa?
War waxyaabo badan baan cunaa, qaadkaba tuulo qaadkeed baan cunaa. Laakiin waxaan yeeli lahaa.
Beerku muxuu kuu qabtaa?
Dee beerku wallaahi waa dee sambabadu la shaqeeya, dhiiggii buu hayaa. Sambabadu soo celiya waraabiyaa. Dhiiggan sambabadu soo celiya buu waraabiyaa.
Mise muxuu ahadaa dhegeysanay? Maskaxdaada dhegeyso.
Dee dhegeysi.
Waayahay, jidhkaagu wuu qaybsan yahay, habdhisyaa loo qaybiyaa. Marka in ka mid ah habdhisyada jidhka.
Alle salcada aniga hay weydiin shaqa horta caladan anigu kulushe.
Soo maaha?
Haa.
Waaya, insha Allah, bal mar kale insha Allah. Waaya, waa mahadsantahay.
Habdijid maxaa tiri? Hee.
Habdhiska jidhka, habdhiska.
Hee.
Jidhku qaybuu yani wuu qaybtaa. Qolo inba waxbay qabataa.
Haa.
Marka maxaad ka taqaanaa habdhiska jidhka?
Fakshinka.
Marka ugu horeysa wadnahanaa dhiigga qaadaya oo xidid waayir walba raacinaya. Keliyaha na iyana gaar bay u shaqaynayaan.
Habdhiska jirka waxaan ka aqaanaa jirka keliya.
Haadee. Waxa dadkan aan dhegeysan.
Jimicsiga. Jimicsiga waxaan ka aqaanaa fikirkayga.
Fikirkaaga.
Waan ka odhan karaa wax.
Waan gartay. Sababta fikirkaaga.
Fikirkayga waxaan ka odhan karaa.
Maxaad ka odhan kartaa?
Habdhis jirka waa dee qofkii ku xidhan tahay.
Qofkii ku xidhan.
Marka horeysa.
Marba qofba siduu
Haa, dee qofba siduu yeelo. Qofkii ku xidhan tahay.
Waa qof iyo muxuu ahaye iyo waqtigiisa
Haa, dee aragtidii iyo waqtigiisa suu socon karaya dee. Ma garatay, iyo xooggiisay ku xidhan tahay.
Maaha, meel fog baad nala tagtay, laakiin insha Allah waad mahadsan tahay kasoo qaybgalkaad nagala soo qayb gashay. Salaam calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi khayr.
Kaalay soo dig, su'aal baan ku weydiinaya, abaalmarin qaado halka soo yeerta.
Soo deg.
Nasiibkiisa aday gabaradu saasay kuu dhaaf.
Magaca Cabdiraxmaan Mustafa.
Magaca Cabdiraxmaan, ma dhigataa dugsi?
Haa.
Fasalkaa tahay?
Waxaana fasalka afraad. Waa four.
Waa four.
Dugsiga ah.
Iskuulka baad dhigataa?
Kan dhaleedka.
Kan dhaleed baad dhigataa?
Haa.
Sayniska saas ku
Sayniska koley waan isku fiican.
Waa isku fiican.
Haa, waa muddadaan taageero.
Maadada taageerta?
Haa.
Maasha Allah. Magacaaga Cabdiraxmaan?
Mustafa.
Magaca ku hel?
Cabdiraxmaan Mustafa Sheekh Xasan weyn magacayga.
Cabdiraxmaan Mustafa Sheekh Xasan.
Sheekh Xasan. Haa.
Waayahay, Cabdiraxmaan Mustafa. Cabdiraxmaan, gaari baa kaa tegaya, waxaad u socotaa xaafaddii baan malanaya, waxa weeye gaari baan kaa soo Su-aashaan doonayna aan ku weydiino, bal si fursad baan siina ninkan odayga inuu garanaya laga yaaba.
Haa.
Waa su-aal sayniska la xidhiidha. Horta marka hore intaanaan su-aasha ku weydiin, hordhac jirkaaga ku saabsan, matala tusaalahaan beerku muxuu kuu qabtaa? Shaqada beerku kuu qabta maxaa ka mid ah?
Shaqooyin horta maqooyin badan buu horta waa muhiim beerku shaqooyin qabta, waana badan yihin. Horta waxa sunta jinka ku jirta ka saaraa, waanu kaydiyaa, waanu intuu burburiyo ayaanu u bedelaa biyo, water iyo oxygen oo lungaska lagu celiyaa. Markaa waa la neefsadaa, wixii carbon dibadda loo saaraa. Markaa sidoo kale waxa jooga regulate, wuxuu joogteeyaa kale blood pressureka jirka. Waxa weeyaan horta wuxuu kaydiyaa lever pressureka, blood pressureka ayuu ka qayb qaataa. Sunta jirkana wuu kaydiyaa, waa burburiyaa, wuxuu ka dhigaa water iyo oxygen. Saasaa markaa jirka laga saaraa suntii, sunta wixii sun jirka.
Waa kaydiye.
Haa, wixii sun jirka soo galo dhan uu ka saaraa.
Waayahay, jirkaaga waxaan doonaynaa afar habdhis oo muhiima inaad sheegtid.
Afar breathing systemka.
Aha, afar habdhis maxaa u taqaanaa?
Systemyada jirka anaa hababka.
Waayahay, habdhis baa la yidhaahdaa.
Haa.
Afar habdhis sheeg.
Waa liverka.
Liverka.
Haay, dee ma system marka system looga sheegay aad sheegaysa, breathing systemka ka mid ah.
Haye.
Waxaa ka mid ah reproductive systemka.
Kwali.
Reproductive systemka. Life structure systemka. Iyo waxaa kale ka mid ah digestive system.
Intaas oo aad af Soomaaliya.
Maxaan ku sheegaa?
Af Soomaaliya.
Mid waa habka neefsashada.
Waayahay, marka waxa weeye habdhiska neefsashada sma.
jirku Ha, in and outka jirka u qaataan u soo daayo.
Waayahay, Waa habdhiska neefsashada, haye.
Midna waa habdhiska taranka ee jirku wax Iyo habdhiska dheefshiidka.
Habdhiska taranka. Habdhiska dheefshiidka.
Iyo habdhiska skeletonka ama lafaha jirka ku saabsan.
Habdhiska maxaa qalfoofka.
Haa, jidhka maqaarka.
Iyo lafaha soma.
Haa.
Maxaad kaloo habdhisiga qabtaa?
Habdhiska loo shanaadna uu jiraayo, waa habdhiska afar imka habdhiska shanaad, shan habdhis horta sayniska loo qaybiyaa.
Sidoo badan
Ka brain, hab brain systemka.
Dareemayaasha soma?
Haa.
Ama dareen wadayaasha.
Haa, dareemayaasha.
Maasha Allah. Ficlan maadadii aad sheegtay inaad ku fiican tahay waad ku fiican tahay. Haddaynu dul istaagno matalan oo kale jawaabahaaga qayb ka mid ah, dabcan waxa weeye daawadaya jawaabtii saxda ahayd Cabdiraxmaan Mustafe Sheekh Xasan ayaa bixiyey. Marka waxa weeye sacabkaynu u tumanaa inteena xagga joogta insha Allah. Jawaab sax ayaad bixisay Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, haddaynu muxuu ahaye waan dhamaynay, waan dhamaynay, waan dhamaynay, waan dhamaynayba. Waaye, ila soco. Haddaynu habdhiska aynu qayb ka mid ah aynu muxuu ahaye siyar dul taagno iminka matalan oo kale, tusaalahaan habdhiska dheefshiidku, yani xubnihii uu ka koobnaa maxaa ka mid ah?
Wuxuu ka kooban yahay afar qaybood buu ka kooban yahay. Moosku ka bilaabma afka.
Afku ka bilaabma.
Mindhicirka yar.
Mindhicirka.
Mindhicirka weyn.
Ay, mindhicirka weyn.
Iyo habkii jirka looga saaray iyo waste product ya.
Waan gartay, alamcaa alghaliida, alcaama.
Wasakha.
Daqiiqa, waxa weeye arrimo badan, maasha Allah, si fiican baad u garanaysaa. Haddaynu idhaahno habdhiska maxaa neerfayaasha, maxaad ka soo xasuusataa markii ku soo dhacay?
Neerfayaasha waa impulseska, sida fariimaha jirka lagu gudbiyo, wixii physical ama dareen Haa, wixii jirku dareemaya, haddii imka gacanta tash aad maskaxda jidhiba lagu gudbinayo.
Waa dareen wadayaashii sama? Oo dareenka, wixii dareen ka shaqeeyo oo dhan ayaa waxaa la yidhahdaa habdhiska
Brain system ama maskaxda.
Neerfa wadayaasha waxaa leeyahay dareen wadayaasha ayaa la yidhahdaa.
Nerve system. Dareen wadayaasha.
Waayahay, habdhiska wareegga dhiigga ma xasuusataa? Wareegga dhiigga isaguna uu qayb.
Circulation system baa la dhahaa kaana.
Waa kaas, waxa weeye waa ka wareega.
Haa.
Waxa weeye maxaa wareega?
Wareegga dhiigga, haa.
Maxaa xubnaha ugu muhiimsan, maxaa ka mid ah?
Waxaa ugu muhiimsan heartiga ka mid ah, dhiigga bamgareeya, marna kii oxygen kii kalaba.
Wadnaha, wadnaha, wadnaha dhade.
Haa, wadnaha, heartiga.
Wadnaha dhe. Af Ingiriis baad ku wada baratay. Waxaan aad ku barataan dugsiga ma wada English ba?
De koley maadada sayniska sanadkan Soomaalida waa lagu soo celiyay, laakiin Inteeda ka horeysa tuugii nugu dambeysay maanta Soomaali aan dhignay.
Way muhiim inaad ku baratay afkaagana. Eeg, afafka lagu soo bara afkaagana, laakiin waa inaad maxaa ku barataa. Cabdiraxmaan, waxa weeye waad guulaysatay, waxaananu jecel lahay muxuu ahaye mas-uulkii lacagta inuu yimaado siduu u siiyo Khadar. Hambal iyo $30 baa lagu guddoonsiinaya. Waxa weeye mar labaad sacabka inuu tumaynaa. Hambal iyo
Hambal aad.
Dareenkaaga kadib markaad guulaysatay, dareenkaaga?
Dareenka horta aad ayuu fiican yahay. Waxaanu inaan su-aashan kaga diso waana dhiirigelin dadka bulshada dhexdeeda ay u wado telefishinkan adigoo Cabdulbaalkiya. Marka waa bulshada dhexgalka bulshada ayaana ka qayb qaadanaysaa. Aad ayaana ugu farxsan, aad ayaana dareenkayga ugu farxsan maadaama aan su-aal saynayso oo fakalkayga oo maadaama taageeri jiray la weydiiyay aan si wacan u gartan ka jawaabay.
Maasha Allah. Ka waran halkan yaad ka salaamaysaa? Fursad baan siinaa qofka inuu ka salaamo cid. Yaad ka salaamaysaa?
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan horta adigaan horta marka hore ku salaamaya, gaar ahaan halkan waxaan ka salaamaya waalidiintii iyo dhammaan macallimiintii, waayo waxaan khibraddan isoo siiyey iyo albaxnimada in halkan soo gaadho. Waayo haddaan maanta macallimiintaa iyo waalidkay soo taagiri lahayn halkan maan soo gaadhan, su-aashana maan garteen.
Maxaad halkan ka gudbinaysaa fariinta su-aasha ka gudbinaysaa?
Halkan waxaan ka gudbinayaa dee in dhammaan su-aalaha dadka inay si degan uga jawaabaan, deetana kolay buuq baa inaga jira.
Fariinta caadi, fariinta su-aasha inaad ka gudbisid halkan maadaama aad guulaysatay.
Fariinta halkan ka gudbinaya waxa weeyaan dee horta su-aashan aan gartay horta.
Maxaad jeceshahay inaad TV-ga Universal bay ka baxaysaa? Maxaad jeceshahay inaad TV-ga Universal ka sheegtid? Oo ka baxsan su-aasha.
Su-aashaan
Xusein, fariinaad jeceshahay dadweynaha oo dhan baa ku dhegeysanaya, maxaad jeceshahay inaad tirahdid?
Horta waxaan jeclahay inaan idhaa dalkeena Soomaaliya horta wuu dal hooseeyo, dhaqaalihiisu yar iyo soo kori weeyaan. Marka waxaan odhan lahaa dhalinyarada isku xidhkeeda oo kale si looga qayb qaato, si dhalinyarada looga joojiyo tahriibtan iyo masiibooyinkan aafeeyo dalkeena. Saa ayaan
Daryeelka dhalinyarada iyo horumarinta dhalinyarada. Aad ayaad mahadsan tahay, Cabdiraxmaan.
Ilkeenna dhammaanay wayna dhowrahayaano na dhudhun xoogliya khayrba na lagu dhaadan karaaye.
Waxaa markan barnaamijka su-aalaha oo idinkaga imanaya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer fudeeyey shirkadda teknolojiyadda ee Haldoor.
Haldoor Technology Company waa shirkad la aasaasay 2013-kii. Waxaanu ka ganacsanaa qalabka combyuteriska iyo accessorieskooda iyo stationaryga. Waxyaabaha ugu muhiimsan aan ka ganacsan waxaa ka mid a laptopada, combyuteriska desktopka, projectoriska, UPS-ka, printerska noocyadiisa kala duwan, black and white iyo color, routerska loo isticmaalo internetka iyo accessorieska qalabka combyuterka accessorieskooda, keyboardka, mouseka, flashka, harddiskiga internal iyo externalba, qalabka stationaryga sida waraaqaha A4 oo kale, qalimaanta, file bogosyada, whiteboardska, markeriska oo kala duwan. Haldoor Technology Company waxay ku haysaa IT dhammaystiran, laga bilaabo halka ugu hooseysa oo ah flash ilaa halka ugu sarreysa oo ah computers. Haldoor Technology Company Burco waxaanu dhinaca bari ka soo eegaynaa xarunta weyn ee Dahabshiil Burco.
Waayahay daawadayaal, maadaama laga jawaabay su-aashii ahayd sheeg afar ka mid a habdhisyada jidhka, sida habdhiska dareenwadayaasha, habdhiska dheefshiidka, habdhiska neefsashada, aljihaaz altanafusi, aljihaaz alcasabi, aljihaaz alhadmi. Waxaynu u gudagelaynaa su-aasha taxigta oo ah halxidhaale. Waa shan awr oo la doonayo ama la rabo in la xidhiidhiyo. Awrtaas oo kale ah mid dad cuna, mid awr cuna, mid heerya cuna, mid cadaysima, mid dib go-an. Markaa shantaa awr ee sidaa kale ah see loo xidhiidhinaya? Awr cun, awrta ka horeysa cunaya, dad cun, qofka ka horeeya cunaya, heerya cun, Awrka heeryada saaran ayuu cunayaa, cadaysimo waxba ma saarna, kadibka go-an waxba laguma xidhiidhin karo. Marka shantaa awr sidee aada u xidhiidhin lahayd? Ha ka qayb galan iyagoo aan abaalmarin helayn dadka iminka na daawanaya, ka daawanaya guryaha, xafiisyada, ee internetka, mobilka, meel kastoo ay joogaan, bal maskaxda in yar iyaga laftoodu ha ka shaqaysiiyaan ka hor intaanay dhegeysan jawaabaha ay dadku bixin doonaan. Aynu dadweynaha dhex gallo, isla markaana dhex dhigno su-aasha ah halxidhaalaha shanta awr sidee baa loo xidhiidhin karaa?
Waa xidhiidhiyey, kadib kale waa u dambaynayo oo isaga xagga dambe weeye.
Haye.
Ka dadka cunaana wuu ku xigaya.
Wuu ku xigaya.
Aa, ka xigay waa u horeynaya ka dadka cunaya hogaankan haynaya dee isaga.
Dadka cunaya.
Dadka cunaya.
Haye.
Aniguna waa iska haynaya, dadkana waa ka haynaya.
Waad ka haynaysaa.
Haa.
Caddaysimahaan horraysiinaya.
Cadaysimo, haye.
Ayaan horraysiinayaa.
Haye.
Waxaan ku xigsiinayaa maxaa timid dadku cunaa, midna heeryadu cunaa, midina wuxuu cunaa dee shantii horta kala sheeg waaban ilaabay heerya.
Na dheemantii waddankeenna, na dhulkaynu abuuro, na waa in loo dhididayo, na dhib yaraantu ma fiicne, na durbaan dheragnayo.
Nasiibkiina abaalmarinta qaatade.
Na wax shisheeya.
Abaalmarinta qaata, waa su'aal yara fudud.
Na dheefka
Mid baa laydinka
Kaa dadka cunaaman ku xidhi lahaa oo ku hogaamin lahaa.
Inta waxaan horraysiin lahaa cadaysimaha.
Cadaysimaha horraysiina, haye.
Ka kalena muxuu ahaa? Bal ku
Aan kugu celiya, aan kugu celiya shanta awr. Midi waa cadaysimo, waxba ma saarna. Midi waxa weeye waa dad cun, dadku cunaa. Midi awrtu cunaa, awrku hadduu awr ka horreeya buu cunaya. Midi waxa weeye dib ma laha, dib oo muxuu meesha xadhigga lagu xidhay ma laha. Midi heeryadu cunaa, heeryada maaragtay awrka kala saaran ayuu cunaya hadduu arko. Marka ka feker, waxa weeye waa su'aal aad u fudud marka dhinac laga eego. Fakir Xamdi.
Dee cadaysimaha loo horraysiin lahaa marka horta.
Cadaysimahaad horraysiisa, haye.
Waxaa ku xigsiin lahaayey kadib kale.
Kadib kale baad ku xidhinaysaa, haye, sax.
Kadib kale marka ku xigsiin.
Kadib kalena dib ma laha dee.
Dee dib ka kale lagu sixidhay surka.
Dadka marka ugu horeysiiyo waxaan ku xigsiin lahaa.
Marka waxaan ugu horreysiin lahaa kabilaadibkaadii.
Kabilaadibkaad ugu horreysa, haye.
Waxaan ku xigsiin lahaa ka heeryada aan cunin. Ka heeryada Haa, ka heeryada cunade.
aan cunin. Ka heeryada cuna.
Haa.
Oo soo kan ka cunaya dee. Ka cunaya kan adigu waxba wada saaran, mid quraan waxba saarnayn. Kaa cadaysima.
Su'aash adiga raalliya mar saddexaad.
Ma garanayo.
هي عبارة عن خمسة جمال.
خمسة جبال.
خمسة جبال عبارة عن قافلة بدك توصلهم على بعض.
لازم يصيروا على بعض.
أيوة. فبس كل واحد عنده مشكلة.
أيوة.
واحد بياكل البشر.
أيوة.
واحد بياكل الجمال الجمل الثاني. واحد بياكل الأشياء اللي فوق الجبل الثاني.
أيوة.
واحد ما عليه شيء. واحد ما عليه شيء.
أيوة.
واحد الذنب حقه مقطوعة.
أيوة.
الذنب تبعه مقطوعة.
مقطوعة.
كيف بتوصلهم على بعض؟
كيف نوصلهم؟
شو بتسوي؟
سؤال صعب.
حاول انك توصلهم من بعض. واحد ياكل البشر.
البشر. نحط الأول واحد.
من تحط أول واحد؟
هذا ياكل البشر.
اللي لو مثلا حطيت أول واحد اللي انت تسوق القافلة، انت تمسك الزمام. وإذا مسكت الزمام، إذا مسكت الزمام كده فهو خلفك مباشرة.
والله سؤال صعب.
حاول.
والله ما اعرف الجمال.
واحد ياكل البشر، واحد ياكل الجمل اللي قدامه.
أيوه.
واحد ياكل الأشياء اللي فوق الجمل، يعني هو
مع هذا الغافلة نركب نحن فوق هذا اللي ياكل مشان ما ياكل الجمال.
لا تركب فوق اللي ياكل.
شو لا تسوي؟ طيب ضروري امشي أيوه والله سؤال صعب شوي.
ضروري انت تمشي، ضروري تمشي، انت تسوق. أيوه انت تمشي ضروري. Shan awro midi dadka cuno, midi awr cun yahay, midna dad cun yahay, midna heeriya cun yahay, midina yahay cadaysimo yahay, midi dib go'an yahay, saad u xidhin lahayd?
Ka dadcunka ah horta lagu horreysinaya.
Waxaan horeysiin lahaa ka dadka cunaa.
Halkaas maxaad horeysiin lahayd?
Ka dadka cunaa.
Ka dadka cunaa, haye.
Waxaan ku xigsiin lahaa ka heeryada cuna.
Ka heeryada cuna.
Saddex bayaan soo maa?
Waa shan.
Shana.
Salaamu calaykum. Waayahay, halkan waddadaynu ka soo yarbaxnay, waddadaynu ka soo yarbaxnay halkan soo istaag. Waayahay, su'aal baan ku weydiinaa, su'aal yaroo maskax ka shaqaysayna. Magacaaga maxaa la yidhaha?
Cabdi Daahir baa leeyahay.
Cabdi Daahir. Waayahay Cabdi Daahir, maxaa kusoo dhow barnaamijka su'aalaha? Horta niyo 4 sano iyo 3 sano ka horna barnaamijka waad nagala qayb qaadatay.
Haa. Waa lacagtii baa igu qabsateen oo waa tan tii koobaad marka gartay laydinka furfuriba waaye.
Marka qaar baad garatay beriga.
Wax kana ka garan taniisii baan kula masatay horta takan la garo. Ana horta tanaan gartay soo galab dhashay.
Maqaaxidii?
Haa, qudhace.
Maqaaxidii qudhace. Waaye, waa 3 sano ka hor meelahaas. Waaye, maantana su'aal baan ku weydiinaya. Nasiibkaaga berigii hore in yar baad u jirsatay.
Haye.
Maanta yani waxaa suuragal inaad qaadatid, Cabdi Daahir, muxuu ahay abaalmarinta.
Waay.
Waxaan filayaa muxuu ahay mas-uulkii muxuu ahay lacagaha waxa weeye waa diyaar waay. Su-aashu waxa weeye, si wacan uga fakar, maskaxdana ka shaqaysii. Waxa weeye shan awr, shan awr baad xidhiidhinaysaa, shan awr ayaad xidhiidhinaysaa.
Oo raree?
Haa, midi oo waxa weeye waad xidhiidhin baad qiiminaysaa. Midi dadku cunaa, midina awrtu cunaa, midi heeryadu cunaa, midi waa caddaysi, waxa ma saarna, midi waa bilaa dib, dib ma laha. Shantaasaad u xidhiidhinaysaa. Mar labaad shantii aan kugu celiya. Midi dadku cunaa, midna awrka ka horreeya cunaya dee, midna heeryada ka horreysa cunaya, midna waxa weeye waa caddaysimo, midna waa dib. Caddaysimana dee waad garanaysaa, waa midnaan waxba saarnayn, midna dib ma laha.
Waa shan awroo raree.
Waa shan awr horreeya.
Mid dib ma leh.
Mid dib ma laha.
Kaasoo xidhiidhba gelmaayo ugu horraysii. Ila dibba ugu dambaysii de, isagu dibba ma leh.
Ugu dambaysii.
Haa.
Haye.
Oo markaa kii awrta cunaya baa dhexda gelaye, kii awrta cunayana ugu horraysii.
Ka awrta cunayana ugu horraysii. Haye.
Ka dadka cunaya ku xigsii.
Ka dadka cunaya ku xigsii. Haye.
Haa.
Daaya, daaya, daaya. Ka awrta cunaya ugu horraysii.
Mee
Ka dadka cunaya ku xigsii. Haye.
Haa. Kadib maxaa hadhay? Kii heryada cunayey.
Kii heeryada cunayay.
Ka heryada cunaya kan caddaysmadaa ku xidhiidhi.
Marka ka cadaysimada ayuu ku xidhaya, marka ku xidhmaya?
Wuxuu ku xidhmayaa dee kaa dadcunka.
Ka dadcunkaabuu ku xidhmaya.
Haa.
Cadaysimadii baa ku xidhmaya.
Haa.
Haye, marka heeryadii baa kusii xidhmaysa.
Haa, waxaa ku soconaya heryo cunihii.
Maxaa ugu dambeeya?
Diblaawi.
Ku celi mar labaad.
Kugu celile waan ku qaadnay kee baasha. Waa markaagii, waa murankaagii, waa macnigaate weye. Maxaa kaga celiya wadigii wanagaa kuu sheegay TV-ga ka daawada.
Jawaabtiisu waa sax. Sacabka u tima. Waad ku guulaysatay, laakiin ku celi jawaabta, dadku mar labaad ha maqlaan.
Haa dee.
Haye, yaad ugu horraysiinaysaa?
Awr cunaha de.
Awr cunaha loo horraysiinaya. Haye.
Hay.
Haye.
Waxaa lagu xigsiinayaa caddaysimaha.
Caddaysimaha lagu
Mee, waxaa lagu xigsiinayaa dadcunka.
Dadcunka lagu xigsiinaya. Haye.
Ha, awr cunaha lagu xigsiinaya, heerya cunaha de, heerya cunaha de, caddaysimaha.
Daaya idinku marka Isagaa ku celinaya.
Ukaadiya. Sidii wey.
Caddaysimaha lagu xigsiinaya.
Hahey.
Haye.
Heerya cunaha lagu xigsiinaya.
Heerya cunaha lagu Dabaala ugu dambeeya.
Dabaala baa da ugu dambeeya.
Maasha Allah, waxa weeye waad guulaysatay. Jawaabtii waxa weeye waxaa bixiyey magacaaga Cabdi Daahir.
Cabdi Daahir Maxamed Liqaa la yidhaha, Liqi.
Liqaa lagu yidhahdaa. Waaye, naanaystiisuna waa Liqe. 3 sano ka horna barnaamijka ayuu nagala qayb galay, laakiin kumuu guulaysan. Barnaamijku waxa waa su'aalo fiqiga ku saabsan iyo furniinka iyo arrimaha iyo cadadbaxa ayuu ahaa. Markii la weydiiyey qaar ka mida wuu sheegay, wuu soo dhaweeyey.
Kuwaba qaar baad nagu qabsatay, wad waa Ilaahay baa nagu kaa maluuqay.
Waayahay, maanta mar labaad su-aashii haddaan ku celiyo, iga yar baa Ilahay khayr ku siiya. Su-aashii mar labaad haddaan ku celiyo waxa weeye, su-aashii waxay ahayd shan awr, shan awr bay ahayd. Shan awr ayaa la rabaa in la xidhiidhiyo. Mar dhow waan ku guddoonsiin doonaa insha Allah, ii dhegeyso. Shan awr baa la xidhiidhisiinaya. Shanta awr waxa weeye waa midi waa dadcune, midina wuxuu ahaa awr cune, midina waxa weeye heerya cune, midna waa caddaysimo, midna waa bilaadib. Marka caddaysimo markana waxba ma saarna, ka bilaadibkana dib ma laha oo waxba laguma xidhiidhin karo. Marka jawaabtii uu Cabdi Daahir Maxamed bixiye ayaan idinku celinaya. Waxaa loogu horraysiinayaa awr cunaha ayaa loogu horraysiinaya, oo marka awr ka horreeya ma jiro. Waxaa lagu xejinayaa dad cunaha, oo dad cunuhu awrkan wuu ku xidhiidhsami karaa, qof kama horreeya, awrunbaa ka horreeya. Awr cunaha waxaa ka sii dambaynaya caddaysimaha ka aan waxba saarnayn. Waxaa ka sii dambaynaya kii heeryada cuni jiray, oo waxaa ka horreeya caddaysimahaas, oo meel uu heerye ka cuna ma jirto. Waxaa ka sii dambeeya kaa heeryada cuna, waxaa ka sii dambaynaya ka dabadala.
Kaasi muxuu ahaa? Isagu wuu ugu dambaynaya. Jawaabta saxda ah Cabdi Daahir ayaa bixiyey. Cabdi Daahir waxaanu guddoonsiinaynaa abaalmarin $30. Saaxibkana u mar labaad hambalyo. Waa yahay.
Soo dhawow.
Waayahay koox.
Habluhu sax bay ii tumeen, aniguna hees wanaagsanoo soo saartay iyagaan u tirinaya. Lebi lebi haw xareed ku ladaabtaye, meel laaga hoon gacan laacday iyo lagu gaari karin, kaabululushiyo leegleegsadaa, laabtaydana aad leebkii kalgacal ka likeesayood ku lihiinsata.
Maa ku celina? Mar labaad ku celi.
Lebi haw xareed ka ladaabtaye, meel laaga hoon gacan laacday iyo lagu gaari karin, kaabululushiyo leegleegsadaa, laabtaydana aad leebkii kalgacal ka likeesayood ku lihiinsatay.
Waayahay, wuxuu ahaa barnaamijkeeni su'aalaha oo aad ka daawanaysaan muqbaahiyaha Universal. Waxaanu weydiinaynaa Cabdi Daahir bal dareenkiisa kadib markuu guulaystay. Qof kastoo guulaysta dareenkiisaan weydiinaa.
Dareenkaygu aad iyo aad buu wacan yahay. Awr baasoo cid labaana diin sheegin baad xidhiidhi oo waalaloo midba mid cuna, mid dad cunayo, mid xoolo cunayo, mid heeryo cunayo, awrda is cunayo, waxaan is cunaya dee anigu weligay ma arag.
Waayahay, fariinta aad jeceshahay ee ka baxsan mawduuca aad jeceshahay inaad ka gudbisid telefishinkan halkan iminka, maxaad jeceshahay inaad tidhahda ka baxsan mawduuca? Aad dad badan baa ku daawanaya, maxaad fursaddan kaga faaidaysanaysaa aad odhan lahayd?
Marka waxaan odhan lahaa horta marka hore dad iyo islaamka Ilaahay ha laga yaabo baan odhan lahaa.
Waa qodob.
Marka labaadna ha la mahadiyo isaga hadday layna arsaaqo ina abuuray.
Lahu alxamd.
Marka saddexaadna dee hal Somaliland ha loo soo wada jeedo.
Waan gartay.
Marka afraadna dee qof waliba dantiisa ha ku foofo.
Warku waa cad yahay. Waxaanu jeclaan lahayn in aad ka eegtid 30-kii dollar waraaqdan waxa weeye waxa ka hubi inaad ka soo saar oo Haa, inay dee ku jirto.
Waraaqu maad ii dhiibtay. Adiga ku dhaadhaaba suuq madow. Horta noo jeex malaadaaba suuq madow.
Na dheemantii waddankeenna, na dhulkaynu abuuro, na waa in loo dhididayo, na dhib yaraantu ma fiicne, na durbaan dheragnayo, na wax shisheeya nin dhowro, na dheefka quuta la waaye, na dudiyeeyinabo, namadhabayo madhaanta la
Waxaa markan barnaamijka su'aalaha oo idinkaga imanaya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer fudeeyey shirkadda teknolojiyadda ee Haldoor.
Haldoor Technology Company waa shirkad la aasaasay 2013-kii. Waxaanu ka ganacsanaa qalabka combyuteriska iyo accessorieskooda iyo stationaryga. Waxyaabaha ugu muhiimsan aan ka ganacsan waxaa ka mid a laptopada, combyuteriska, desktopka, projectoriska, UPS-ka, printeriska noocyadiisa kala duwan, black and white iyo color, ada routeriska loo isticmaalo internetka iyo accessorieska qalabka combyuterka accessorieskooda, keyboardka, mouseka, flashka, harddiskiga internal iyo externalba, qalabka stationaryga sida waraaqaha A4 oo kale, qalimaanta, file bogosyada, white boardska, markeriska oo kala duwan. Haldoor Technology Company waxay ku haysaa IT dhammaystiran, laga bilaabo halka ugu hooseysa oo ah flash ilaa halka ugu sarreysa oo ah computers. Haldoor Technology Company Burco waxaanu dhinaca bari ka soo eegaynaa xarunta weyn ee Dahabshiil Burco.
Waayahay daawadayaal, intaasaan ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeennii su'aalaha oo markan idinkaga imanayay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Barnaamijkan ayaa ahaa barnaamij aanu dadweynaha dhex dhignay weydiimo, jawaabihii saxda ahaa ee ay bixiyeenna waxaanu ku guddoonsiinay abaalmarino. Waxaa barnaamijkan muuqaalada qaadayey Cabdiqaadir Cismaan Dubbad iyo Siciid Maxamed Cabdi. Waxaa sidoo kale barnaamijkan guushiisa ka qayb qaatay Khadar Abakor Axmed iyo Maxamed Joker. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Tan iyo intaynu ku kulmi doonno barnaamijkeenna goob kale oo annagoo dhammaantaya idin leh, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Deel baa loox lagu dhigaa, dembiga waa laga jiraa, ilaabaa daayine waxaan daawaday dalkii. Doodii kale waxaan lahaa udaani muuqda iyo markaan dooxadan arkaa mirqaanigu soo degaa. Doodii kale waxaan lahaa dunyada oo buuxda iyo xoolaha oo daaqsan iyo lodaasoo soo dindimi, beeru waa noo diyaar, ilaabaa daayine waxaan daawaday dalkii. Doodii kale waxaan lahaa diiwaan baan xalayta tegay, xaggaasaan uga tego, ilaabaa daayine waxaan daawaday dalkii. Dunidu waa fiican tahay, deeqlaay baa noo baryay, dagaalada jooga iyo dareenkaa lowgadaa. Doodii kale waxaan lahaa ilaabaa daayinoo deeqlaay baa noo baryaye, allow nabad lagu dabaaldooduna waa iga sidaa, dibnaha waa furahayaa. Doodii kale waxaan lahaa